Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya ama Midowga Musharaxiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee mucaaradka ayaa maanta kulan xasaasi ah ay ku yeesheen hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxa ay kaga hadleen arrimo fara badan, iyagoo ku baaqay markaasi banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in banaanbaxyo ay dhici doonaan maalinta Jimcaha, kaas oo ay garwadeen ka yihiin mucaaradku. Waxaa war-saxaafadeedka ay soo saareen ka hadlay guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Murashaxiintu dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa midda aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amniyaan la haynin, siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadada toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan banaanbax lagu diidan yahay arrintaas, lagu dalbanayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado.
Talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna ayagaa mas-uuliyadda ku dhacay, waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane, inta indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsaan ha muujiyaano, waxa ka maqan ha muujiyaano, waxa ay rabaan, ayadoo aan marna aanan la aadaynin in dhiig Soomaaliyeed daato, in dhib dhaco, in maxaan ku raha dhibaata ay dhacdo. Marna waa kasoo horjeednaa annaga haddaan nahay Midowga Murashaxiinta, muxuu ahay, waa kasoo horjeednaa taas Geda ka dhacaysa oo qoray iyo hub haddii la qaato yaamba ma aha, beer in lagu soo falo looma qaadan, qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo ayaa loo qaata, ama cadow kugu soo duulay in Soomaaliya dhexdeeda cadow iskuma aha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin, qoray iyo baaba iyo maxaan ku irahdaa magaciis wax kuma laha. Dhowrka boqoloo kilomitir ee Geda noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa kuma mari karaan. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo, xigmadda iyo deganaanshaha iyo nabad jaceylka iyo dowlad jaceylku ha taliyaano, rabitaanka iyo hanka iyo maxaan ku hanqaltaagga awoodda ha la soo xadidaan leenahay. Qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awoodda, laakiin ha la soo xadido, ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa. Awoodda aad raadinaysid iyo powerka aad rabtid iyo heybadda aad rabtid xayndaabka qaanuunka iyo dastuurka dhexdiisa ku raadi. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin.
Si nabada inaan isaga bixinaan rabnaa. Dadka reer Muqdisho nagu taageera, jidadka inka xiran, canshuur dheerada linka qaadaa, gabdhihiina iyo haweenkiina jidadka ku dhala, nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad isbitaalka lagu wada dhimanaya, COVID loogu wada dhimanaya oo oksijiinkii lalayahay. Xaggee aada hantidii dowladda iyo wixii loogu talagalay? Intaan ka badan dulmi laguma sabri karo. Na taageera, soo baxa, isku soo baxa, idinka awoodda shacabka ah. Taasaan kugu baaqaynaa. Waa mahadsantihin.
Muddooyinkii dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay inta badan banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.